Kulan qaatay muddo 3 maalmood ah oo isugu yimaadeen howlwadeenada ugu sarreeya Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, kuwa ay weheliyaan hogaanka sarsare ee Wasaaradda Qorsheynta oo ugu horeeyay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, oo ka qabsoomay Hotel Sow ee magaalada Boorama, ayay ujeedadiisu ahayd sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa adeegyada ay bixiso Wasaaradda Qorsheyntu iyo sidii loo horumarin lahaa habka ay Wasaaradda Qorsheyntu ula macaamisho hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba ee ka howlgala gudaha Somaliland. Intii kulankaasi socday ayaa waxaa dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda iskudubaridka qorsheynta iyo nidaamyada ay Wasaaradda Qorsheyntu ula shaqeyso hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinaya dalka Somaliland. Furitaankii kulankaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada kulankani agaasimaha waaxda isku duwidda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cabdifataax Suldaan Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan runtii u fadhinaa hawl aad iyo aada ugu muhiima wasaaraddeena, hawshaasoo runtii aynu rabno inay wax badan ka tarto socodsiinta habsami socodka shaqada, doonayna inay kor u qaado oy xoojiso adeega aynu ummadda u bixino iyo shaqada aynu qaranka u haynaba. Guud ahaan waxaynu halkan joogi doonaa 3 cisho. Saddexdaa cisho maalin kastoo ka mid a waxaynu shaqeyn doonaa gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaynu shaqeyn doonaa si adag si aynu usoo saarno, isla markaana aynu u gaadhno hadaf aada u weyn oo runtii aynan ku gaadhi kareen muddo dheer.
Intaasi kadib waxaa kulanka si rasmiya u furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan shaqaalihii wasaaradda aan retreatkan ay qabteen ama workshopkan ay qabteen aan furo. Wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad technical ah oo farsamo ah. Waxa ay ka shaqeysaana badan ay tahay inay diyaariso qorshayaal iyo siyaasadaha ee horumarinta qaranka. Marka waxaa ahmiyad leh in mar kasta wasaaraddu periodically ama ay ka waqti ka waqti ay dib u eegto toolska, policieska, TORs ama terms of referenceska iyo waxyaabaha kale ee manualska ay ka mid yihiin, si markaa dee waxa serviceka ay wasaaraddu bixinaysaa uu noqdo up to date. Ujeedada aan u qabanay retreatkan waxa weeyaan inaan markaa dee documentyada iyo policieska dib u eegno ee aan cusboonaysiino, oo taasi sahli doonto dee markaa in shaqadii wasaaraddu qabanaysay ay fududaato. Waxyaabaha kale ay aan samayn doonaa waxa weeyaan inaanu dee retreatka lagu samayn doonaa waxa weeyaan in guidelineskii la sameeyo si dadkii clientskii ay ugu sahlanaato la xidhiidhkii iyo wada shaqayntii ay u sahlanaato. Waxyaabaha kale ee la samayn doonaa waxa weeyaan in la dib loo eego NGO Act oo ah document muhiim ah, wasaaradda muhiim u ah, hay-adaha kale aan la shaqayno muhiim u ah, qeyb weyn buu ka noqon doonaa. Waxaa kale oo qeyb weyn ka noqon doona retreatkan xeerkii qorsheynta, planning policy iyo planning act, oo isagana dib loo eegi doono. Waxa kaloo isaguna dib loogu eegi doonaa waqtigaan halkan joogno ay joogaan shaqaaluhu, in dib loo eegi doono aid coordination policygii, aid coordination framework iyo policygii.
Intii kulankaasi socday waxaa dood dheer laga galay sidii loo horumarin lahaa adeegyadaasi ay bixiso Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku. Sidoo kale waxaa xusid mudan muddadaasi 3da cisho ahayd ee kulamadaasi ay socdeen, waxaa mar qura aan kulamadaasi ka dhex bixin wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buun, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanay ka qayb qaadanayeen howlahaasi. Xidhitaankii kulankan ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu wada joognay Boorama kulan qiimo badan oo aynu dib uga eegeynay howlaha iskudubaridka ay wasaaradda u hayso qaranka iyo dhammaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya ee waddankeenna. Muddo 3 cisho halkan joognay, sidii agaasimaha waaxda uu sheegay. Muddooyinkaa waxaynu dib u eegis iyo wax kabedel ku sameynay qorshayaasha lagu hago hay-adaha samafalka ee waddanka ka shaqeeya. Waxaynu dib u eegis ku sameynay hanaanka aynu u diiwaan gelino ururada samafalka ka shaqeeya, kuwa maxalliga ah Iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaanu sidoo kale dib eegis ku sameynay.